Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti oo si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo si rasmi ah u daafuray hanaanka e-visa ee fududeynaya dalkugalka Soomaaliya laguna helayo online. Diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka oo ka bilaabatay magaalada Marka. Madaxda Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya oo ku wajahan Shiinaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale ayaa garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyay wafdi hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti oo Muqdisho ku yimid booqasho.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti oo ay booqashadiisa ku weheliyaan xubno ka mid ah wafdiga uu hogaaminayo ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa markii ay ka soo degeen diyaaradda waxaa si diiran garoonka ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo xubno wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, safiirka safaaradda Jabuuti ee Muqdisho, saraakiil ka tirsan safaaradda Jabuuti iyo xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka mid ah iyo maamulka gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali oo hadal kooban ka jeediyey soo dhoweynta ayaa ka hadlay muhiimadda booqashada wasiirka arrimaha dibadda uu ku yimid dalka.
Jirto inuu noqdo dalkii ugu horreeyay imaanayay, waqtigun baa saamixi waayey. Aad iyo aad baan u faraxsannahay adiga iyo wafdigaaga inaan kugu soo dhaweyno magaalada Muqdisho. Booqashadan officialka ah ee aada noogu timid adigii wafdigaaga muddada labada cisho ee soo socota ah waan ku faraxsannahay. Soomaali oo dhan baa ku soo dhaweyneysa, dowladdii Soomaaliyeed baa ku soo dhaweyneysa, annagoo dhan baa ku soo dhaweyneyna. Marka waxaan ku leenahay wasiir soo dhawow, aniga iyo wafdiga iyo madaxda halkan ila joogtaba iyo madax badan oo arki doontid oo madaxweynaha ugu horreeyaba waxaan ku leenahay mar labaad ku soo dhawow dalkaagii hooyo.
Cabdiqaadir Xuseen Cumar, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, ayaa ka hadlay walaalnimada isagoo ka mahadnaqay soo dhoweynta loo sameeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiir Cabdisalaam walaalkay, horta aad baad u mahadsan tahay soo dhaweystan quruxda badan eed nagu soo dhaweysiin aniga iyo wafdigay la socda. Cudurdaarna Soomaaliya oo dhan ayaan maxaan ku idhahaaye u sheeganayaa oon ka soo daahay. Sidaad sheegtay duruuftan baa noo saamixi weyday. Maalintii u horreysayba waxaan ku talagalnay ahayd inaan ziyaarano Soomaaliya iyo Muqdisho. Fii kulli taakhiir khayr baa la yidhaha, kolleyba khayrkaana noo dambeeya. Waad mahadsan tahay. Insha Allah sidaad sheegtayna kulano badan ayaa noogu xigi doona. Intaana dee waan wada sheekeysanaynaa. Meel kale ma imanaya, waddankayagii baa nimid. Nin shisheeyaana ma ihi ya waddankiisa nin soo ziyaartay un baana. Aadna waad u mahadsantahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayaa horaantii bishii Abriil ee sanadkan loo magacaabay xilka wasaaraddaasi, isagoo bedelay wasiirkii hore ee amuuraha dibadda ee wakhtiga dheer joogay Mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo hadda ah guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u daafuray hanaanka e-visa ee fududeynaya dalkugalka Soomaaliya oo lagu helayo online. Waryaheena Cali Cabdiraxmaan ayaa warkaasi inoo haya.
Hay-adda socdaalka jinsiyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u dahfurtay hanaanka qaadashada dalkugalka Soomaaliya ee habka online-ka ee loo soo dalbanayo ETAS loo yaqaano ama e-visa. Munaasabad kooban oo maanta ka dhacday xarunta hay-adda socdaalka jinsiyadda ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka amniga gudaha, agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adda socdaalka jinsiyadda. Ugu horeyn, agaasimaha waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliya Mudane Isaaq Xasan Takow ayaa faahfaahin ka bixinaya hanaankan maanta la dahafuray ee e-visa ama ETASka loo yaqaano.
Systemkan waa system loo dalbanayo qaab online ah oo application portal ah.
Runtii waa system xoog leh oo ballaaran oo capacitygiisa uu ku filan yahay dadka soo safraya Soomaaliya inay soo wada dalbadaan. Waxaana lasoo dalban karaa waqti kasta iyo meel kasta oo qofka uu joogo kasoo dalban karayaa. Waxaana ku qabnaa kalsooni fiican. Sidoo kaleetood waxaan dhisnay tiimkii ka shaqayn lahay, waxaana la weli doonaa insha Allah hadduu leeyahay 24 sac gudahood. Saacatul wasiir, dalkugalka Soomaaliya wuxuu soo mariyey marxalado kala duwan. 1960kii ilaa 1990kii waxaa waaye siyaabo kala duwana dalka lagu soo geli jiray. Sidoo kaletood markii dowladda naga burburtay 1990kii ilaa 2007dana waxaa waaye qaab cashaawi oo nidaam ahina dalka lagu soo geli jiray. 2007da ilaa 2014ka dowladda Soomaaliya markii dib u ogleeshay amba dib loo furay immigration Soomaaliyana waxaa waaye qaab kale lagu soo geli jiray. 2014ka ilaa 2021dana waxaa lagu soo geli jiray qaab oo kaletood oo sistemyada dowladda maadaama soo hagaagayeen ayagana waxaa waaye ajaanibta waxaa loo samey jiray shuruuca la marsay jiray, faylala loo furay, shaqooyin badana laga qaban jiray iyo damaanada loo samey jiray. Wixii ka dambeeya dalku wuxuu iska ahaa non-arrival oo iska ahay, ajaanibtana waa lala soo jiray, waa la control jiray. Maantana waxaa ilaa bah maad iska leh oo aan u joogno inaan daahfurno system casri ah oo qofkaasoo jooga usoo safraya Soomaaliya gurigiisa amba shaqadiisa oo systemkaas oo soo dalba kariyo.
Agaasimaha guud hay-adda socdaalka jinsiyadda Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo dhankiisa ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in qorshahan cusub ee Soomaaliya maanta hirgelisay markii ugu horeysayna ay tahay aysan ku jirin dalalka iyo hay-adaha kale ee Soomaaliya heshiisyada gaarka la lahayd, balse uu khuseeyo dadka ajaanibta ee doonaya inay yimaadaan Soomaaliya.
Barnaamijkan faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid a dabcan amniga dalka oo qeyb weyn ka qaadan doonaa, taasoo aan ogaa doono runtii dadku intaysan soo gelin dalka aan la socon doono informationadooda, system aan kula soconana waa haysanaa. Waxaa kaloon awoodi doonaa xogtooda inaan la wadaagno qof kasta oo fiisa soo dalbatay meeshay ku sugan tahay iyo waxay tahay intaba inaan helno. Waxaa kaloo jiri doona runtii dakhliga oo si guud hal meel toos u wada xiro doono, taasoo idana qayb ka noqon doonta dalka iyo horumarkiisa. Intaa kadib dadka Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa inaan laga cabsan e viisada ama e taska, inay ku dhiiradaan inay dalbadaan.
Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa dhankiisa sheegay in tallaabadan ay faa'iido weyn u leedahay arrimo dhowra darteed oo ay ka mid tahay kobcinta dakhliga dalka, sidoo kale xaqiijinta amniga iyo xogaha dadka waddanka imaanaya iyo sidii loola socon lahaa.
Nidaamkan e visaha la yidhaahdo, si uu sheegay agaasime Mustafa Duxulow, faa'iidooyin dhowr ah ku jiro. Mar koowaad waxaa ku jiro sugidda amniga iyo sugidda amniga dalka iyo controolka socdaalka. Dadka imaanaya maxay yihiin, maxay usoo dalbanayaan fiisahaas, maxay ka qabanayaan dalka, maxay u socdaan? Intaba meesha lagu ogaan lahaa waxaa weeye markay elaboorka yimaadaan oo elaboorka dhexdiisa lagu dhufan lahaa, waxaa ka faa'iido badan ama muxuu ahaa sugidda amniga ay kaga macaan tahay markuu qofku soo socdo oo imaanayo oo soo dalbanayo fiisaha. Taas amniga sugiddiisu qayb bay ka qaadanaysaa. Saas si la eg kororka dakhliga iyo kor u qaadidda muxuu ahaa dakhliga dalkana qayb bay ka qaadanaysaayo, iyo weliba hufnaanta maaliyadda, musuq maasuqa iyo waxyaalihii la dhihi lay waxbaa la kala qarinhayaa iyo waxbaa la kala waxaysanaya, la kala goosanhayaa, halkaasi ku idlaanaysaa maadaama si toos ah wasaaradda maaliyadda ay ugu dhaceyso muxuu ahaa systemkaas wixii ka soo baxaya.
In ka badan 120 dal oo caalamka ayaa isticmaalaya hanaanka fiisaha ama dalkugalka lagu qaadan karo hab online ah oo Soomaaliya maanta ay ku biirtay markii ugu horeysay. Tallaabadaasi oo qeyb ka ah qorshaha uu ku horumarinayo hay-adda socdaalka jinsiyadda agaasime Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, xarunta hay-adda socdaalka jinsiyadda.
Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoosena ayaa waxaa si rasmi ah looga bilaabay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka. Wariyaheena Aweys Muumin ayaa warkaasi markan inooga soo diray.
Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay maanta noqotay mid ka mid ah goobaha taariikhda cusub ka sameeyay dalka, kadib markii si rasmi ah loo bilaabay diiwaangelinta codbixiyayaasha ee doorashada qof iyo cod. Munaasabadda daafurka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin heer qaran iyo heer gobol oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji, gudoomiyaha degmada Marka Mudane Cusmaan Muuse Maxamed, taliyaha booliiska Dhame Maxamed Cabdalla iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose Abuukar Cabdalla Bashiir. Xubno ka socday guddiga doorashooyinka qaranka oo ay hormuud ka ahaayeen Aamina Sheekh Cusmaan iyo Cabdishakuur Abiib ayaa si rasmi ah u shaaciyey in xarumaha diiwaangelinta ay si habsami leh uga socdaan magaalada iyo deegaanada hoos yimaada.
Maanta ay taariikhdu tahay 28-ka bisha sideedaad 2025-ka, waxaan bilownay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka golaha deegaanka ee degmada Marka. Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inay tahay maalintii ugu horreysa oon bilowno diiwaangelinta. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano oo aan noqono degmada ugu tiro badan dadka laga diiwaangeliyo.
Maanta waa maalin kale oo aad u weyn oo aan daah furayno diiwaangelintii codbixiyayaasha degmada Marka iyo nawaaxigeeda. Waxaan aad u rajaynaynaa degmada Marka inay noqon doonto degmada ugu diiwaangelinta badan ama ay ka soo baxaan dadka ugu tirada badan een rajaynayno inay ka qayb qaataan golayaasha deegaanka iyo doorashooyinka kale ee loo madlan yahay baarlamanka iyo baarlamaanada stateka ee kala duwan. Waxaan aad u rajaynaynaa inay dadka ugu badani ka soo bixi doonaan. Waa maalin aad u qurux badan oo Marka ay ka bilaabantay. Dadweynaha nawaaxigan ku noolna waxaan ka rajaynaynaa inay soo baxaan, soo camiraan siday saakaba u soo camireen goobaha loogu talagalay codbixinta oo ugu horeyso xaruntan gobolka, saldhigga iyo meelaha la midkii.
Diiwaangelinta ayaa ka dhacaysa in ka badan 13 xarumood oo laga diyaariyey magaalada Marka iyo nawaaxigeeda, waxaana maanta si hordhac ahaana shaqada loogu bilaabay xarunta maamulka gobolka iyo saldhigga booliiska. Gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada Mudane Cusmaan Muuse Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Abuukar Cabdalla Bashiir ayaa dhankooda bulshada ugu baaqay inay booqdaan goobaha diiwaangelinta ayna qaataan kaararka codbixinta.
Maanta waxaan daafuraynaa, maxaa lahay, diiwaangelinta codbixiyaasha ee degmada Marka. Wasiir Xuseen isaa maanta noo daafuraayo, annanka maamul ahaana goobjooga kana hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaan leenahay bulshada degmada Marka, qof walba oo Soomaaliyeed oo degmadan ku nool wuxuu xaq u leeyahay inuu kaararka qaataan. Annaga insha Allah kaararkii waa qaadanay. Waxaan leenahay bulshada dhammaan iyaga in kaararka inay qaataan. Qof walba oo degmadan ku nool inuu qof doorto xaq uu leeyahay insha Allah. Dadkan hal bil, 2 bil, 3 bil ay shaqeynayaan, shaqada waa sii soconaysaa. Waxaan leenahay qof walba oo magaalo ku nool inuu isdiiwaangeliyo oo kaarka codbixiyaasha uu qaataan rajana hadduu Ilaah yidhaaho.
Diiwaangelinta waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka xogeenka wasaaradda, asaa noo dahfuray, si hamsamay nooga socotaa. Anigana waxaan diyaar u nahay inaan garabkiis taagnaano mar walbo, codkeena aan ku ciilbaxno. Dadka bulshada reer Marka waxaan dhihi lahaa isdiiwaangeliya.
Taliyaha booliiska Dhamme Maxamed Cabdalla ayaa xaqiijiyey in amniga goobaha diiwaangelinta si buuxda loo sugay si muwaadiniinta ay ugu codeeyaan si nabad ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji ayaa daahfuray diiwaangelinta, isagoo ugu baaqay shacabka inay ka faa'iidaystaan fursaddan taariikhiga ah.
Aadaa ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka ahaado degmada Marka isdiiwaangelinta degmada. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka iyo maamulka degmada. Runtii farxad weynay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo codbixinta diiwaangelinta degmada. Reer Marka Caddii, fursadaa haysatiin maanta, isdiiwaangeliya. Dowladnimada sideeda waxa waaye waa shalay haddii adiga qofka haddii lagu keeni jira, maanta adaa dooranayo. Marka mar saddexaad iyo mar labaad waa u mahadcelinayaa. Annaga waxaa diyaar u nahay degmadan waana isdiiwaangelinay. Reer Marka Caddii, mar labaad iyo mar saddexaad waxaa ugu baaqayaa inaa isdiiwaangelisaan, dadka inaa isu soo baxdaan oo isdiiwaangelisaan, codkiina in la dareemo. Dadka magaaladan degan dad badan waaye, cadad badan waaye, inaa bannaanka soo baxdaan dhammaantiina. Maanta waa furan yahay isdiiwaangelinta codbixinta.
Shacabka magaalada ayaa si weyn u soo dhoweeyey bilowga diiwaangelinta, iyagoo muujiyey diyaargarow iyo rabitaankooda ah inay ka qayb qaataan doorashooyinka soo socda.
Maanta waa maalin aad u farxad badan. Codbixiyaashu inaad maanta degmadeeda aan joogo aan iska diiwaangeliyo, codkeyga aan bixiyo, qofkaan anigu aan rabo berito aan soo saarto, wax la siisan kara ma ahan. Bulshada ku dhaqan degmada Marka waxaan ugu baaqayaa ama cid walba ama geyga Soomaaliyeed inay codkooda dhiibtaan.
Aadaan ugu faraxsannahay isdiiwaangelinta, maadaama codkeena qof walba aan siin karno, qofkii aan u baahannahay, qofkii aan rabnana aan ridi karno, qofkii aan rabnana aan siin karno. Lixdameeyadii sano ama 50-meeyadii sano hore ugu dambeysay doorasho.
Maanta ka qaatay kaarka codaynta, waana markii ugu horreysay oo aan qaato kaar codayna. Horena uma arag maanta ka hor, aniga maanta ka hor kaar codayna ma qaadan.
Bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan caasimadda ee gobolka, Ee degmada Marka waxaan leeyahay waa inay qaataan national ID-ga oo loogu talagalay qof iyo cod, wixii 18 sano ka weyn iyo ilaa iyo 50 jir ilaa iyo 60.
Diiwaangelinta ayaa ah mid taariikhi ah maadaama ay tahay markii ugu horreysay muddo 50 sano ah oo dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah. Tani waxay muujinaysaa dadaalka dowladda iyo hay'adaha doorashooyinka ee ku aaddan horumarinta dimuqraadiyadda iyo ka qaybgalka shacabka ee hannaanka doorashooyinka. Aways Muumin Xasan Aways Okey, Warbaahinta Qaranka, Shabeellaha Hoose.
Waa hagaaga daawadayaal, warkaasina waxaad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda, daawada laga raalahaada warkaasi dib ayaan ugu soo laabanaya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulkaasi, kaasoo looga hadlayay amniga deegaanada maamulkaasi. Wariyaheena Siraashi Isxaaq ayaa warkaasi noo soo diray.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo qayb ka ahaa kulamada goluhu ay yeeshaan toddobaad walba maanta oo kale. Kulanka toddobaadkan waxaa looga hadlay arrimaha amniga, caafimaadka, waxbarashada, iyadoona qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed shirka ay kusoo bandhigeen waxqabadkooda iyo howlaha ay u hayaan bulshada. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir ayaa laga dhageystay howlgallo maalmihii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose iyo guulihii ay kasoo hooyeen ciidanka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale laga dhageystay warbixino ku saabsan safaro uu ku tagay gobolada Shabeellada Hoose iyo Bakool degmooyin hoos imaanaya, waxaana uu sheegay in wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan ay wado dadaallo lagu daadejinayo adeegyada caafimaadka. Kulanka oo ajandayaal dhowra looga hadlay markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Ibraahim Bilaal.
Sida caadada ahayd waxaa shir isugu yimid golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasi waxaa gudoominayay oo shir gudoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaasi marka ugu horeysay waxaa warbixino laga dhageystay wasaaradaha amniga, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda tamarta iyo biyaha, wasaaradda haweenka iyo arrimaha xuquuqda aadanaha iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Marka ugu horeysa wasaaradda amniga waxaa laga dhageystay howlaha amni iyo sifaynta kooxaha khawaarijta ee ka socda gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanadii dhowaan laga xoreeyey kooxaha khawaarijta, deegaanka Bariire iyo deegaanka Sabiid iyo Caanoole, halkaasoo laga nadiifiyey kooxihii khawaarijta oo halkaasi dhibaatada ka waday. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku booriyey golaha wasiirada inay hormuud u noqdaan ololaha doorashada iyo isdiiwaangelinta oo ka socda gobolada Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, halkaasoo ay dhowaan ay ka bilaabeen maxay guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka inay diiwaangeliyaan shacabka ku nool deegaanadaasi. Wasiiradan waxa uu madaxweynaha ku dhiirigeliyey inay hormuud u noqdaan howlahaasi, kana qaybgalaan, kuna dhiirigeliyaan shacabka, isagoo ku booriyey wasaaradaha ay khusayso arrimahaas sida wasaaradda warfaafinta inay qayb weyn ka qaadato in shacabka lagu wacyigeliyo inay isdiiwaangeliyaan ayna qaataan kaararka NIRA si ay ugu diyaargaroobaan ka qaybgalkooda iyo inay doortaan dadka ay iyaga markaasi u baahan yihiin. Sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu ammaanay horumarada iyo howlaha isku tashiga ah oo ay sameynayaan dadka ku nool degmada Buurhakaba, Qansax Dheere, Ceel Barde, kuwaasoo dhowaan bilaabay sida degmada Buurhakaba oo ku guuleystay inay hirgeliyaan airport oo ay diyaaradaha soo caga dhigtaan kana duulaan, halka degmada Qasax Dheerena hawshaasi ay hadda ay bilaabeen meel fiican u marayso, sidoo kalena degmada Ceel Bardena sidoo kale meel fiican ay u marayso. Shirka madaxweynaha wuxuu dhiirigeliyey golaha wasiirada inay mar walba ka shaqeeyaan in dadka ay siiyaan adeegyo iyo maxay ahaydtay baahiyahoodana ay ka warqabaan, dadkana loo baahan yahay in si dhow loola shaqeeyo, leanna dowladnimada ayaa waxay tahay dadka in la siiyo adeegyada ay u baahan yihiin. Shirkan wuxuu kusoo dhammaaday guul iyo gobonimo.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagaxa dhigay mashruuca dib loogu habeynayo warta Siigaale ee degmada Hodan. Wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Faarax ayaa warkaasi noo haya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo uu weheliyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Hodan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka ayaa waxa uu maanta uu dhagax dhigay Warta Siigaale ee degmada Hodan. Waxa uuna sheegay in dhagax dhigan uu wax badan ka bedeli doono dhibaatada roobka uu ku hayay wadooyinka caasimadda.
Halkan waxaan ku dhagax dhignay, sida aad maqlayseen ama aad arkaysaanba, mashruuc lagu dayactirayo warta biyaha ee Siigaale ee degmada Hodan. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay warta in la faarabixiyo marka hore oo wax alla wixii qashin ah laga saaro, si wanaagsan loo faarabixiyo, la qodo, dabadeedna derbi lagu wareejiyo. Kadibna markii derbi lagu wareejiyey kadib bam lagu rakibo oo hadhow biyaha looga saaro. Biyahaasna kadib meelihii loogu talagalay, tubooyinkii loogu talagalay la marsiiyo. Sida la sheegay, wartan waxay maaragtay kafargaraysaa ugu yaraan 7 degmo ayay maaragtay biyaha ka soo hoobto ayaa halkan ku soo aruuro. Dhibaatooyin fara badan iyo cabasho badan ayaa ka imaaday bulshada degmooyinkan, gaar ahaan deegaankan degmadan, oo runtii dhibaatooyin fara badan ku qabay. Mararka qaarkoodna biyaha intay tallaabaan dadkii xaafadaha ugu tegayeen, bacdimaa wartii aynan dayactir iyo faarabixin aynan helin muddo dhowr sano ah. Maanta alxamdulillah, ilahay fadligiis, dowladda hoose Xamar waxay ku guulaysatay, iyadoo maaragtay meel marinaysa mashruuca Nagaad, in wartaan shaqadaas intaa la eg laga qabto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo soo hadal qaaday quruxda magaaladan Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka uu qorsheynayo in wadooyinka caasimadda laga hirgeliyo leerarka samaafaraha ee kala haga dadka iyo gaadiidka, isagoo dhinaca kale tilmaamay in la sii wadi doono dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho.
Magaaladan mar dhow sidoo kale waxaan bilaabi doonaa, aan daafuri doonaa samaa farihi magaaladan inay maaragtay waddooyinka ay yeelato, traffic lightka inay yeelatay iyadana haddii Ilaahay kuure. Mashruucaas adagana dowladda hoose waan soo wadnaa. Shacabka marka waxaan ugu baaqayaa inuu mar walba kaalinta kaga aadan ou ka qaato, ilaashadana mashaariicdan wanaagsan ay fulayso. Waxaasoo dhan waxaa aasaas u ah amniga iyo nabadgelyada guud ee magaaladan ka jirto. Haddii nabadgelyo ayna jirin, waxaanoo dhan ma qabsoomi karaan. Nabadgelyada magaaladan ka jirtana ku fara adeega oo ciidamada amniga haddii Ilaahay kure si wanaagsan ha loola shaqeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad, dowladda hoose ee Muqdisho waxay u taagan tahay inay shacabka u adeegto.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay u hiiliyeen hooyooyinka iyo dadka kale ee xaaqa wadooyinka. Waxa uuna sheegay in bishan ay u dhacday lacag ka badan mushaarkii ay qaadanayeen. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, warbaahin.
Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa tababar u soo xiray u qaybsanayaasha hay'adda socdaalka safaaradaha Soomaaliya, kaasoo lagu barayay bixinta kaarka aqoonsiga qaranka. Cali Cabdiraxmaan Cali ayaa warkaasi noo haya.
Munaasabadda lagu soo xirayay tababarka u qaybsanayaasha hay-adda socdaalka jinsiyadda ee u qaabilsan safarada caalamka ayaa maanta halkan lagu qabtay. Xafladda xiritaanka tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud hay-adda socdaalka jinsiyadda iyo maareeyaha hay-adda NIRA iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Tababarka muddo 6 maalin socday ayaa saraakiishan lagu barayay siday u bixin lahaayeen kaarka aqoonsiga qaranka NIRA, oo dowladda Soomaaliya sheegtay in 1da bishii soo socota lagu qaadan doono ama aan la siin doonin baasaboorka Soomaaliga qof aan haysan kaarka aqoonsiga qaranka NIRA. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay maareeyaha guud ee hay-adda NIRA, Cabdiweli Cali Cabdulle Timcade. Waxa uu sheegay in tababarkan uu guul kusoo dhammaaday, islamarkaana tababarada noocan oo kale joogto laga dhigi doono si loola jaan qaado teknolojiyadda caalamka.
Sida aad shaqada u wada qabataan laftigeeda waxay tusi doontaa hay-adaha dowladdu inaysan u baahnayn inay mar kasta dad fara badan inay dibadda aynu u dirneen, inaad ku filantihiin shaqada. Waa inay ka caddaataa shaqada marka aad hadda laynii diray, insha Allah. Ujeedooyin kala duwan dadka waa loogu diri karaa bannaanka, laakiin waxaan rabnaa inaan tusno inaynu dowlad ahaan iskaashan karno oo hal ujeed oo ah in dadka loo wada adeego inaan ka turjumayn, insha Allah. Haddii Ilaahay idmo, tababaradani waa kuwii ugu horreeya bilowga ah. Waxaa jiri doona tababaro oo si regularly ah ayaa hay-addu ay ugu qabataa shaqaalaha. Waxa weeyaan tababaradaasi waxay noqon doonaan Arrin fields khaas ah ayay qaadan doonaan, ayay noqon doonaan. Markaad shaqada gashaan, caqabadaha in soo wajihi doono waa obvious taas. Caqabadahaas waxay noqon doonaan mid u baahan tababaro dheeraada laga qaato, in qaybtood procedures laga sameeyo, waxyaalo badan oo kala duwan ayay xalalkoodu noqon karaan. Marka procedures la sameeyana in dadkii lagu tababaro ayaa laga maarmaan noqonaysa. Marka tababarkan waa bilow, kuwo kalena insha Allah haddii lahayd inaan waqti kale isku aragno ayaan rajaynaynaa Ilaah idinkiisa.
Agaasimaha guud hay'adda socdaalka jinsiyadda Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa dhankiisa sheegay in shaqadan labada hay'adood ee NIRA iyo socdaalka ay ka wada shaqeynayaan ay ku timid shaqo adag, islamarkaana maanta guul la joogo. Waxa uu sheegay in hay'adaha kale dowladda loogu baahan yahay inay sidan oo kale u wada falgalaan oo u wada shaqeeyaan.
Falgalka hay'adaha dowladdu waa dhib badnaa, laakiin muddo dheer kadib waxaa noo soo baxday qofka hoggaanka hadduu go'aamo qaato, go'aankaas noo soconaa mar walba. Idinkan waa idinkaga mahad celinaa runtii. Tababarkan waxaan aaminsanahay inaad ka faa'iidaysateen labadan hay'adood iyo dhammaan hay'adaha dowladda inay wada shaqeeyaan. Annagaa nagala rabaa go'aankaas inaan qaadano. Dabcan si gaar ahaan u ballami doonaa waa u qaybsanayaasheena dibadda ka yimiday iyo sidoo kale kuwa laamaha ka socda oo runtii kasoo qayb galay seminaarkan. Hay'addan kolley ku ballami doonaa, waajibaad gaar aan kala qaadan doonaa haddii la yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad celinaa runtii NIRA, annagoo runtii ku dhiiran inaan la falgalno. Markaan imaanayay oo shirarka ugu horreeyay aan qabtay, saraakiisha hay'adda socdaalka waa la yaabanaya anaga NIRA aan isla falgalno. Waxay dhahayeen laba hay'adaan kala le maxaana sukaan keenaya. Marka dowladdan ka wada tirsannahay, wasaaradahana wada shaqayntooda iyo hay'adahana dowladnimada ay xoojisaa ay kabtaa. Waxaa tihiin badanaa dad dhalinyaro ah. Waxaa laidinka rabaa inaad kaadiri noqotiin, berrina dalka inaad madax ka noqotiin. Taasna waxaa ku guda kartiin inaad la shaqaysiin qeybaha kala duwan ee dowladda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdixakiim Ashkar ayaa sheegay in saraakiisha tababarkan qaadatay looga baahan yahay in wixii la baray ay si hufan ugu shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan muwaadiniinta dalalka caalamka ku nool.
Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo inay tahay lagama maarmaan iyo daruuri dadka Soomaaliyeed aad u adeegeysaan ee dhulka aad joogtaan ku nool in si qurux badan oo wanaagsan oo mas'uuliyad iyo maaragtay mas'uuliyad dareen ay ku dhahan tahay inaad ugu shaqeyn doontaan howlahana aad ku guuleysan doontaan biidni Illaahi tacaala inaad fulisaan. Sideedaba nidaamka adduunka maaragtay aqoonsiga iyo shuruucdiisa iyo isbedelada xataa technologiga ee ku imaanaya aad ayay ugu socdaan xawli iyo si maaragtay aada u dheereysa. Waad aragteen artificial intelligencegii baa bilowday. Ma noqon karto marka inaan si sanadla ah ama muddo markii la joogaba mar in laisu yimaado trainingna la qaato. Waa inaan xawliga uu adduunku ku socdo la jaan qaadno, tababaradeenna aan joogtayno.
Wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo tababarka soo xiray ayaa sheegay in ay guul la joogo, islamarkaana hay'adaha NIRA iyo sidoo kale hay'adda socdaalka jinsiyadda ay markii ugu horeysay ay wada shaqeyn noocan oo kale yeesheen. Waxa uu ku booriyey in tallaabadan ay tahay himilooyinka dowladda Soomaaliya ay dooneyso in lagu kordhiyo adeega la siinayo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan filahayaa inaad qaadateen ama aad xambaarteen cilmi aad iyo aad loogu baahnaa oo ahaa cilmi ay qabsan lahayd hay'ad goonni ah oo ay qaban doonto hay'ad kalo goonni ah. Macnaheedu waxa weeye hay'adihii dowladda ee wada shaqaynta ka dhexaysay si loo beeqaamiyo oo maxaan ah loo mideeyo oo hawshina ay hawsha u noqoto. Ma haddaas horena waa u jeedinay, haddana waa ku celinayaa labada hay'adood ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo hay'adda NIRA oo iska kaalmaystay ee labada wasaaradood ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga. Arrintaas waxay tahay sharaf aad iyo aad u weyn oo u soo hooyatay labadaas hay'adood, muxuu ahaa NIRA iyo socdaalka, oo u soo hooyatay labada wasaaradood ee arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga, oo u soo hooyatay Soomaali guud ahaan.
Ku dhawaad 30 ka mid ah u qaybsanayaasha hay'adda socdaalka jinsiyadda ee safaaradaha caalamka ka howlgala ayaa tababarkan halkan ku qaatay, waxaana saraakiisha hay'adda NIRA ay sheegeen in qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen saraakiishan diyaar yahay, dhowaana lagu wareejin doono. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waqooyi ayaa toddobaad kadib waxa ay ku wajahan yihiin dalka Shiinaha. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa toddobaadka soo socda ka qaybgeli doona dhoolatuska militari ee ka dhici doona magaalada Beijing, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha, taasoo noqon doonta booqasho taariikhi ah. Booqashada madaxdani ayaa imaaneysa maalmo kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay inuu doonayo inuu la kulmo Kim oo qayb ka ah dadaalada Aqalka Cad uu ku doonayo heshiis laga gaaro dagaalka Ukraine. Waa Putin iyo Kim Jong Un ayaa ka mid noqon doona 26-ka madax ee kale ee la filayo inay ka qayb galaan dhoolatuska bandhiga maalinta guusha Shiinaha ee ku beegan 3da Sebtembar. Dhoolatuska ciidanka ayaa sidoo kale kusoo beegmaya xuska sanad guurada 80aad ee kasoo wareegatay markii Jabaan si rasmi ah ay isku dhiibtay dagaalkii labaad ee dunida, islamarkaana lasoo afjaray colaadda. Shiinaha ayaa laga yaabaa inuu soo bandhigo hubkoodii ugu dambeeyay ay ku jiraan boqolaal diyaaradood, taangiyo iyo hubka lidka diyaaradaha. Tallaabadani waxay noqonaysaa markii ugu horeysay oo qaab dhismeedka cusub ee ciidankooda ay si buuxda loogu soo bandhigo dhoolatuska Beijing. Daawadayaasha qiimaha inaga mudan oo warkii aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waa naga intaa. Intaan warka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteen waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo.